Ka waran Baraawe, maxyaabaha caan ku tahay maxaa ka mid ah?
Waa waree, Baraawe waxay caan ku tahay mataqaanaa adiga?
Dalxiiska, Soo dhaweynta.
Dalxiiska. Haa, dalxiiska. Sug adiga. Dalxiiska.
Kow.
Soo dhaweynta.
Labo.
Yah. Meelaha dalxiiska lagu geeyahay, cuntada lagu siiyaa, cunto free lagu siiyaa, yah. Soo dhaweyn walba ka lagu siiyaa. Ana maraa timid, maraa tagay.
Baraawe.
Haa.
Baraawe caan Baraawe cunto.
Yah.
Baraawe caan Baraawe.
Caano cad, caano caano geel macaan cabaadi.
Oo sidiisa.
Haa, garoonka haba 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 u sii hab.
Waa ku soo dhaweyn Baraawe.
Haa, kor ay qaadeen be. Qalbi
Maasha Allah, horta waa jeclaan lahaa inaa aado, yacni aniga u dalxiiso, laakiin inkastoona hadda aanan yacni weli tegin, balse waa jeclaan lahaa inaan u dalxiiso oon tago.
Weligaa ma tagta Baraawe yani?
Waxaa daawaday inay magaalo aad u qurux badan, maasha Allah, jawi degan ay tahay, loo dalxiiso.
Dadkeeda?
Maasha Allah, dadkeedana dad maasha Allah soo dhaweynta aad u yaqaano.
Waa janaalka keliya ee markaas reer Baraawe kala kicinayo, quruxda Baraawe soo bandhigayo. Reer Baraawena haliiga warhayo, ani waa soo socdaa. Magaaladaasi waxaa la ii sheegay inay tahay magaalo soo dhaweynta aad ugu fiican. Hadday soo dhaweynaysiin idinkaan ii taalaa. Muufo reer Baraawena iska diyaariya iyo malaayigeedii iyadoo diyaarsan. Aan reer malaaya ah, ma fahanteen?
Maanta
Shaqa u soconaa vlog Qaasim Channel.
Haye.
Maanta Beerta Banaadir u soconaa, team Som Screenan.
Maanta af Soomaali ayaa barnaamijka.
Ah, maanta Soomaali.
Maanta af Soomaali waa barnaamijka.
Abaraaw ma jiro maanta.
Afbaraa waxa waaye waa jira, laakiin hadda ma aha maanta. Maanta Soomaali waaye.
Insha Allah.
Ya.
Muuqaalka dambe insha Allah Baraaw.
Hadda waxaa joognaa argada, ujeedaa argada number 4. Tiimkana waa soconaa, ujeediin. Mootaan raacayna, afaraan joognaa. Som Screen afar afar afar. Argada number 4 aan joognaa.
Kiila. Dhankee?
Ay, waa mana qaadaysaa, mana qaadaysaa muddada? Haa, laba mooto fiicano. Adina lagu duuba ku jirtaa. Hadda mootodan raacna waa kana. Anaga boodi baska miya?
Ku anfacaa macallin, raaci oo ku aaminsanaya. Free ku qaada macallin. Dadka 4 doolar la isiiyo adax malaaro.
Waxaa maroona tartiib shay gelinaya. Waxaa maroona Zoba maroona Foto Saxafi. Footada meeqa sawiraan gal mataqaanaade? 2000 iyo Meelahaas iyo shantii.
Hal mar soo jartay.
Soo raaxaysna meelaan.
Waa soo raaxaysta. Vloggeena maanta waxa waaye waxaa ka tahay beerta Banaadir ya. Beerta Banaadir aan joognaa, soo arkaysiin. Saacadooyin badan aan ku qaadanaynaa meeshaan, barnaamij badan aan rabnaa inaan ku qabano. Team Som Screen iyo team Qasim Channel ujeedaan.
Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye, dabinaayu dhigeen mise waa dileen. Dambigii gashayaasoo daahire, duca waalid habaar baad ka dooratee. Waxa ii daran dayaxadii.
Haddana waxaan ku suganahay dhexbartanka beerta Banaadir, qaybta dalxiiskaan ku suganahay insha Allah. Waa ujeedaa meeshaan meel qurux badan waaye. Dadka meeshaan joogaan waxaa weydiinaynaa su'aalo ka mid ah su'aalaha Baraawo dalxiiska, say u arkeysaa magaalada Baraawe. Insha Allah nala socda.
Team Qaasim Channel.
Kusoo dhawow, maanta waxaa joogtaa beerta Banaadir, waxaa kasoo muuqanaysaa yani Qaasim Channel. Sidoo u aragtaa horta inaad kasoo muuqato channelka Qaasim Channel?
Waan dhow walaal, walaa waan ku faraxsanahay inaan ka muuqdo.
Channelka Qaasim Channel.
Haa.
Waxaad yani ma rajeynaysaa, sida u fahansan tahay, maxaa ka aaminsan tahay dalxiiska loo aado magaalada Baraawe?
Maasha Allah, horta waa jeclaan lahaa inaan aado, yacni aniga u dalxiiso, laakiin inkastoona hadda aanan yacni weli tegin, balse waa jeclaan lahaa inaan u dalxiiso oon tago.
Weligaa ma tagta Baraawo yani?
Waxaa daawaday inay magaalo aad u qurux badan, maasha Allah, jawi degan ay tahay, loo dalxiiso.
Dadkeeda?
Maasha Allah, dadkeedana dad maasha Allah soo dhaweynta aad u yaqaano.
Reer Baraawe.
Marka waa jeclaan lahaa inaan tago run ahaantii.
Maxaa ka aaminsan tahay shacabka reer Baraawe dhammaan?
Shacabka reer Baraawe run ahaantii, maasha Allah, dad aad u wanaagsan inay yihiin aaminsanahay, oo qalbi fiican oo soo dhaweyntana aad ugu fiican.
Waa rajeynayna aad Baraawe.
Waan rajeynaa insha Allah.
Aad u mahadsantahay.
Adaa mudan walaal.
Abaa, kusoo dhawow Qaasim Channel.
Waa dhowahay.
Yani ma maqashay magaalada loo Baraawe?
Waa maqle.
Ma tagto weligaa, ma ku dalxiista Baraawe?
May, maku dalxiisin weli.
Maxaa kaa hortaagan inaad magaalada Baraawe ku dalxiisto? Mise ma rajeynaysaa yani inaad mar un tagto magaalada Baraawe?
Waa rajeynaa walaa inaan mar uun tago.
Yani maxay ku wacan tahay markaa social media ka aragta Baraawe? Maxaa ka fahansan tahay, maxaa ka aaminsan tahay?
Goobo dalxiis leh, dad soo dhaweyn fiican leh inay joogaan aan ku maqle.
Martisoorkana?
Martisoorka aad ugu wanaagsan, goobo dalxiis oo aad u qurux badan inay leedahay, cuntooyin kala duwan, magaalo taariikhi inay tahay, Dadkeeda inay isjecel yihiin oo soo dhaweynta ku wacan inay yihiin.
Dadkeeda? Ma laga yaabaa mar un inaad soo booqato Baraawe?
Waa rajeynaa insha Allah.
Ugu dambeyn, Qaasim Channel channelkiisa maxaa leedahay?
Hore u socdaa idin dhaha.
Aad u mahadsantahay.
Qaasim Channel miya?
Channelka ugu shidan Baraawe.
Aad iyo aad Baraawe waa wataani, madaxa saaran yihiin. Reer Baraawe miya?
Ah.
Iyo daa ciyaarta. Reer Baraawe madaxa wata, madaxa saaran yihiin.
Maxaa leedahay reer Baraawe dhammaantood?
Waa wareey horta reer Baraawe horta ka laab maantiima aan salaama, ma garateen. Dadka u shidan magaalada Baraawe, ana Baraawe gabar guursan rabo.
Oo cadaa?
Haa.
Oo gabdhaha ku cajiibaan Baraawe.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Gabdho qurux badan leeyihiin, adiga warmaysin adiga. Gabdho qurux badan.
Okay, ma laga yaabaa inaad soo booqatid marka Baraawe ay maantid?
Waxaad adiga bishan ilaa waxaa waaye.
Oo Baraawe imaanay?
Haa.
Bismillah, arooska Baraawe la dhigaa miyaa?
Bismillah, ka laab gabdho qurux badan hadee.
Jeclaad gabdhaha reer Baraawe.
Gabdho qurux badan oo dhalaalaya oo hadda kuskuus maxaa la yihahday?
Fiican.
Yaa kalaska arag waaday.
Ka waran Baraawe, waxyaabaha caan ku tahay maxaa ka mid ah?
Waa waree, Baraawe waxay caan ku tahay mataqaanaa adiga? Dalxiiska.
Dalxiiska, soo dhaweynta, Soo- Kow.
Haa, dalxiiska. Sug adiga. Dalxiiska. Soo dhaweynta.
Labo.
Yaa meelaha dalxiiska lagu geeyahay, cuntada lagu siiyaa, cunto free lagu siiyaa, yaa soo dhaw ka ilaa lagu siiyaa. Ana maraa timid, maraa tagay.
Oo Baraawe.
Haa.
Baraawe caan Baraawe cunto.
Yah.
Baraawe caan Baraawe.
Caano cad, caano cabe, caano geel macaan cabe adiga.
Oo sidiisa?
Haa, garoonka haba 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 u sii hab.
Oo kusoo dhaweyn Baraawe.
Haa, kor ay qaadeen be.
Okay.
Qalbi ma laha, qalbi furay ma laha, madaxa isaari rabaraan oo wataani.
Ugu dambeyn, Qaasim Channel channelkiisa maxaa leedahay?
Kari gardaro. Qaasim Channel waxaa leeyahay, kanalkiisa waxaa leeyahay saxaabiga ninka odayga kor ha loo qaado, ma garata?
Maanta nin weyn soo muuqda.
Haa, maanta nin weyn misaal ma garata? Madax u bixiyo, kor u qaado, ma garateen? Ciwaankan wuxuu leeyahay xaqiisa hala siiyo. Qaasim Channel Baraawe madax bay rabara.
Intii maxaa lagu soo qoraa from?
Furan sid Caligaab Baraawe ku soo qora, ma garateen? Madaxda hambale.
Mugdi iftiin, habeen iyo maalin, daligelistaada marna kama daalin, iso maciin inta aadan iwaalin, meela laga soo noqo welile dodoonistaadan ku daalaye, naftiin maro adigan kaadaye.
Aad iyo aad
Dadkaygii dartaada idayriye, doqonay dibkigaaga le idooriye.
Waa soo socdaa magaaladaasi, waxaa lagu sheegay inay tahay magaalo soo dhaweynta aad ugu fiican.
Daalaye, naftiin maro adiga kaadaye.
Iyadoo diyaarsan aan reer Malaaya ah, ma fahanteen? Baraawe sida la ii sheegay aan aragnay quruxdeeda, meel soo dhaweynta aad ugu fiican waaye, meel maxay ahayd tole bulshadeedii ee xadaaridooda aad u sareyso waaye. Waxyaabaha qadiimiga ee reer Baraabana inaad soo arkaa rabaa insha Allahu tacaala. Managa sheekeynaye, anaa Baraawe imaanayo, hal halaa rabaa inaa lugta laga qabto, gacanta laga qabto oo lii geeyo insha Allahu tacaala. Reer Baraawe mar dhow dacaawas oo soo socdaa, idinkaa nii taalaa, ishaa lagu haayo. Dalxiiska Baraawo waaba waxaa la iiga sheekeynaya, quruxdeeda inaa soo arkaa rabaa. Maxay ahayd tole badeeda, maxay ahayd tole beeraheeda kulli.
Inaa la iiga sheekeeya ma rabo, inaa indhahayga kusoo arkaa rabaa. Reer Baraawe diyaar ma tihiin? Anin diyaara ahay.
Daaci, ugu dambeyn reer Baraawe maxaa baaqa u diray? Qaasim Janaalna maxaa leedahay?
Qaasim Janaal niyo reer Baraawe idinka laakiin hal mid xaasidiin ku tihiin. Ninkii bilicdii reer Baraawe soo gudbinayay dhan, magaaladii quruxdeedii, soo dhaweynteedii iyo xadaariyadeedii iyo qadiimigeeda soo gudbinayay, inaa haysataan maa janaalkiisa subscribe ha loo saaro, subscribe ha loo saaro.
Madiina maxaa rajeynaya inuu qodo?
From Daaci Awees leh ha loo soo qoro kulligooda, wax kale u soo qorina from Daaci Awees.
Macalimiin, kusoo dhowo Qaasim Janaal.
Aad iyo aad aan ugu dhawaa Qaasim Janaal.
Yani kusoo dhowo Qaasim Janaal mar labaad iyo mar saddexaad. Yani weligaa magaalada Baraawe dhulxeebeedka ma tagtay?
Xaqiiqdii horta waa u mahad celinayaa Qaasim Janaal, waana fursaddan ay siiseen aadaan kaga mahad celinayaa. Magaalada Baraawe xaqiiqdii ma tegin, laakiin meelaha aan ku haminayo inaan mar uun booqdo oon dalxiis ku tago waaye, sababtoo ah in badan ayaan arkay muuqaalo iyo maaragtay isheeg iyo maaragtay kilibo laga soo duubay. Waa magaalo aad u qurux badan, waa magaalo dalxiiseed, waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo dhismayaal qadiimi leh, waa magaalo dadkeedu dad aad nabadda u jecel ay yihiin, dad wax soo saar leh ay yihiin, dad xirfadlayaal ay yihiin. Marka in badan ayaa ku haminayay inaan tago magaaladaas. Haddana waxaa la iiga sheekeeyey, dad badan oo magaalada ka soo jeeda ii sheekeeyeen in ay tahay magaalo martiqaadka ku wacan. Sidaas awgeed marka waxaan doorbidayay mar uun inaan tago mustaqbalka dhow, inaan booqasho ku tago magaaladaas aad iyo aad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lelo chiko karka beerta Banaadir, tachiko beerta Nabadda. Si kila mara sababu uleta muqara karka beerta Nabadda, lakini isa chiko karka beerta Banaadir chinamhegemesha menza witu Qasim Faki channel ambao Qasim Faki Dahir nakuona mahala wantu hapa ubiga story ubigua nakuona mui chuwawi sabe telestresi teto ibanyani ambo telestresi numbani takoya hapa kuona ngala family fanyiza hapa nakuona mafadi fanyiza chisai itulishile kwa hapa inakuwa disia kila chintu ni daranyaro ufanyo ambao ufanyo wageni wa mui ambao mkale wa mui ufanyo na hata jina kwa tumila wantu witu wa mini ambao wa ahli yitu ambao wa wageni witu kwaona tho kwaona kishfanyiriza disia itapatikanai nawa itapatikana kuwasimbe chinashikamana jabu hiyo kuwasimbe chinashikamana ya kanda ya manzo kuwasi chinashikamana langala isa chilangala sia wantu familia kalento umoni muntu ye peke kalento muntu na muntu kalento no buga storia ambayo ila barnamish ka kila chintu ilila isa chuami ngala nanga Qasim nenda na kwa onyeza ngala isa kona apa ifanyida ngala ni gamu kusemeza kona ni fadi ultimo tipo kona takalanta sia takalanto to biga storia to biga kubushina hapa ambo chwa na sola tafanya kadho sharafa hapa tafanyo iwelei na hasi chisase kufanya chilangaleni ambo chilangaleni ruhu zitu kwasi chinakomeza ruhu zitu heri karkanti yitu yamini amo karkanti yitu ya mbalazi itakomai ambo itakuwai ambo itakinenrai naso kulangaloa na kinambila wageni witu ambo wantu witu wako karkanti ibanyane ambo karkanti wa Europe kuwao na kishfanyiliza mui dalhisi isa nigo mkodisho mi kila smara wako wano na mlomi na sakenda mini Barawa adhrawa kila muntu watame ndo mahala dalhisa mkwame na kenda na mlami sakenda mini sa mamimini barabara uona ka ilu na kuono lakini isa kwa mini mahala kendo kupiga story ya disanta china kwa si kina mahala mini kupiga story ya wallahi ndachina disia chinayo mahala ibanyani banyani lakini chinayo nti chinayo kufaideso lakini tako nasofanya kufaideso nti yasa chinao Somalia ntako muntu nao tawala yasa chinao Somalia ntako muntu tawala nao lakini ikopi kula muntu kente mahala kalento na kinambila jabu moyo mui wako ni wenyewe ambao wako wageni wako mui witu chondoleni ilu chisa watu wengine sawa wafanye hizo langala magoroni langala masalaha langala magoroni langala tambile nakinambila langala wallahi ndio bata kwenda kalanda hapa kupiga storia umone mtu mmoja peke isa ngala mundu dolari 2 ala mundu hapa dolari 2 na kingilowa hapa Ramadhani ufanya family futuru ufanyo hapa disia na kono ambo chwayo na asiria wando 50 wando 30 wando 25 ambo wando 100 tafanyo na kana mlani meza na kinromba meza no kwani moyi witu kishfanyiriza